Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Sacdiye Xuseen baa iga daawaneysaa channelkeeda. Maanta waa maalin qorax jirta. Ma la helo UK qoraxda badana unless ee summer ahayn, even summerka xataa in rain. Soo banaanka baa u baxay, tallaabooyinkeyga baa soo dhameysanaya. Tallaabooyinkaas another video kaleeta baa idinka duubanaya, aan ka duubayaa how aan u qaado 10,000 oo tallaabo, inaan isku dayo at least maalin kasta haddaanan sameyn exercise, yacni 10K waa inaan sameeyaa oo lugeyn ah. Aan isku dayaa, yani wax oo waxaa waaye aan sameyn jiray waagi hore, laakiin waqti badan aan iska dhaafa, hadda kusoo noqday. So that's another video kaleeto iyo yacni waxyaalaha aan isku dayo inaan sameeyo, inaan isku caateeyo. So waxaan soo gatay, aan kasoo gatay H&M-ka basketkan. Waxaan ugu talagalay living roomka, aan meesha dadka ay fadhiyaan TV-ga lagu fiirsado, maxaa dhahdeen, living roomka of course, yani sitting roomka, living roomka, whatever u taqaanin. Anyway, carpetyada lagu dugto, maxaan dhahdeen, sujaayada lagu dugto, inaan ku dhex rido basketkaaseti iyo carpet yar baan dalbaday. Carpetkaneta original waxaan u dalbaday dhexda baan u dalbaday, laakiin it end up inaan geeyo qolkeyga because cabirka is so important inaad qaadatid. Cabir maana qaadanin, but alxamdulilah meel kale igu fiican baa helay. Hadduu ii deeqi lahayn anywhere waa celi lahaa. Anyway, ba waxaa good idea ah inaad cabir aa qaadato before aana wax gadin. Waa carpet aa dhaqi karto, wash machineka aa gelin karto. Waa maxaa la dhahaa, running carpet. Waa carpetka dhuudhuuban oo yacni meesha rabta baa anyway dhigi kartaa. Usually dhexda baa loogu talagalay ama sariirta horteeda, anywhere oo dhuuban baa loogu talagalay. So that's that. So maxaan kaleeto meeshaan maxaan ku hayaa? Waqti badan ahayay. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay uu igu siiyey hadiyad, igu siiyey yacni saaxiib fiican fiican fiican. Ma ahay dadkan saaxiibada badan ma ahay, but waxaa la iiga soo dhiibay baatiyaashan baa la iisoo dhiibay long time. Way isku jajabsan yihiin, soo raali ka noqda. Kalaro badan baa la iisoo dhiibay oo kala duwan. I love horta kalarada degan baan jeclahay, ba the kalarada la iisoo dhiibay is more less than waxa aniga aan jeclahay, yacni more more. Even the orange one I love to wear in a summertime-ka. You see gabadha say igu dadaashay, yacni almost all of them way degan yihiin kalarada. So thank you, thank you so much. Maxaa la dhahaye, my friend, she knows who she is. She doesn't need inaa meeshaan kan ama ka magacaabo, but thank you, really appreciate it. Also waxay iisoo dhiibtay aan weydiistay, guys, I don't know, waxay iga haysay furka canjeerada lagu dubto. Fur maa la dhahaa, glass fur, I don't know. I think inaa fur la igu soo baray. Yacni qof walba gurigeeda waxay ku dhaqmi jirtaa, soo maahan? Anyway, kaas baa liisoo dhiibay. Hal xabo maan dalba, laakiin afar xabo baa liisoo dhiibay. So thank you as well. Aan bakeeriyaashaanitine the same day aan furay, ma aan furay, but Amazon baan ka dalbaday. Geedka baa meelkas iga dhig, yani miiska everywhere, dharkii buu iga qaqabsaday. Ba waxaan ugu talagalaa bakeeriyaashaas smoothiega baa ugu talagalay. So that's good. So basketka oo glasskana waa kaasaa, waa idinkala hormaray. So basketka waa kaasaa. Waxaan ku all sijaayad waaye. Midka gacanta asas ugu hayo waa midka caruurta uu u sheegay haddayna aqoonin sida loo dukado. Uu yacni luuqado badan buu leeyahayne, yacni luuqadaa rabta ka geysan kartaa. Ciyaalka uu sheegay sujuudda wax la dhahayo, rukuucda la dhahayo, qur-aanka la akhrinayo, everything, all the salaadna way yacni button buu leeyahay oo laga taabto. If you want, I can show you, oo caruur yaryar aa haysatiin. So this basket waxaan ugu talagalay yacni waxaa ujeedin iyo kobarleetada sita, just in case qofka dhaxan qabato habeenkii marka TV-ga la fiirsanayo, in maxaa la dhahaa korka laga saaro. So originally markii hore waxaa ii yaalay basketkaas. Basketkaasiti alaabta oo caruurta baan aad isaga dhexgeliyay, meel kala gooni baan dhigay, meeshaas maana dhigin. So maanta yacni wax yaroo cunto baan iigu soo diray. This was a Friday afternoon marka aan sameynayo canjeero. This is canjeero aan qasaya. Of course Sacdii markay camera duubeyso, camera kale bay soo qaadataa oo yacni another platform kaleeto social media ee ugu duubato. So inta TikTok waxaas baan ku duubanaya, even though TikTok aan weli soo saarin, videoyaal badan baa haystaa, insha Allah coming on my TikTok video. But I ended up videoganiti at the end canjeerada dadka inaana tusin because waa daahay.
Waxaan balan baan lahay, so waa cararay markaasita canjeerada. Soo sorry ma idin tusin. If you want inaan idin tusiyo, I'm sure everyone oo Soomaaliya knows how canjeero loo dubo. Qof aana aqooni ma laha, but just in case, another time baa insha Allah arki doontiin anoo, I'm sure, anoo canjeero dubaya, even though ilmahayga ee aad iyo aad yani markasta ay iga helin canjeerada, zaaid uguma haystaan. There is a reason for that. Ay zaaid ugu haysanin, waxay ka jecel yihiin malawax bay ka jecel yihiin. I don't know malawax maxaa u taqaanin. So maxaan canjeerada maxaa lagu cunay? Waxaa lagu cunay kili baa lagu cunay, beerka kilida bay ka jecel yihiin ciyaalkeyga again. Yacni I don't know why, but beerka kilida bay ka jecel yihiin. So this is me doing it. Maxaan dhahaye, kilida uu u diyaarinayo. I ended up, waxaan u yani u dhamaaday kilida inaan sameeyo, laakiin aan dhameynin canjeerada, aana sameynin, aan ka tago. Markaan soo laabtayne, I was tired and dark bay ahayd. I like markii oo lightka uu jiro kaamirada markaas inaan kor u qaato, because yani it looks nice, soo maha? Yani wax qurxan baa rabaa in tusiyo, ma rabo inaan yani iska duubo wax oo yani aan isdhahayo isha way macaan tahay, way qurxan tahay. I like audiencegeyga, dadka i fiirsanayo, wax fiican inay daawadaan. So please guys, ilaa intaan haddaa kasoo horta soo gaarteen videogeyga, waa idiin mahad celinayaa ilaa halaan inaad fiirsatiin. Thank you so much. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaa ii sameysaan asxaan, thumb up ii taabataan, suulka kor jiro inaad dhag click ii siisaan. Like waxay iga caawineysaa meelaha kale in laiga arko bay iga caawineysaa videogeyga more oo algorithmka oo soo qabsado YouTube-ka. So like ii saara, saaxiibadiin la share gareeya. Haddaa subscribe ii aheydne, ku fakera inaad subscribe aad ii noqotiin, waayo why not? Another gabar kaleeto Soomaali inaa caawisiin waxba ma idinku ah, soo maaha? Thank you so much, really appreciate it. I'm not joking, that this does help me. Yani waxaan u sameeyaa hobby waaye for now, but one day, you never know, it might change that. But anyway, so consider inaad subscribe, share, a like. So videoyaasha waxaa ka heshaan, let me know if haddaa ka heshiin more cooking, more cleaning, more going outside. I don't think ina video banaanka or anyway wax badan inaa idin duubay yet, but insha Allah coming more. So let me know waxa more videoyaasha aad jeceshihiin inaan idiin soo duubo. Until next time, thank you. This was delicious, by the way. Nice bay ahayd, macaan bay ahayd. You can see, you know what, indhaha hadday qurxan tahay waa